Bishii Ramadaan waynagu soo dhowdahay. Maanta Shacbaan waxaan filayaa inay 9 tahay, qiyaasta iyo xisaabta inay maanta 9 tahay. Waxayna ka xigaba waa 11 cisho ama 21 cisho ama 20 cisho. Bishii 29-na waa ku dhammaataa, 30-na waa ku dhammaataa. Inaan diyaar garowno waa qodob muhiim ah. Qofkii soon lagu leeyahay oo caafimaad qaboo nooloo jooga inuu deynka Ilaahay deyn la bixiyo, deynka ugu mudan waa deynka Ilaahay inuu iska bixiyo. Xaaska iyo carruurta iyo dadka guriga jooga ee mas-uulka laga yahay, haddii soontii hore wax ku qayoodeen, in la baraarujiyo oo qof qof loo waraysto, soontii hore maxaa kaa maqnaa, kadibna la yidhaahdo soon. Weli waxaa wanaagsan aabbaha reerku inuu isaguna soonka soomo, maadaama rasuulku bishan soonka badin jiray, si carruurtu igu dhiirato oo loo wada afuro, loo wada suxuurto. Iyaguna waajibkii intii lagu lahaabaa ka dhacaya, adiguna sunnihii baad soomaysaa. Reerka soonkiisii waa isku dubadhacsan yahay, marka waa isku dubadhacsan yahay. Marka qodobkaas aad baan u baraarujinaya. Waxaad ogtihiin dad badan oo Shacbaantan Shacbaanteedii noolaa ayaa dhintay, wax biri dishay iyo wax bas u dhintay. Inta qofee aad garanaysay dhimatay, ama biri ha disho ama bas ha u dhinto, oo Shacbaantan Shacbaanteedii noolaa bal dib u eg. Inta aadan garanayna waa ka badan tahay. Haddii adiga maanta Ilaahay nolosha kugu simay oo Shacbaantan ku soo gaarsiiyey oo Ilaahay wakhtiga intaa kuu fudaydiyey, micnaheedu waxa weeye Ilaahay fursad buu ku siiyey aad ku camal falato. Weli wakhtigii kaama dhammaanin. Ma ogin inaan Rabadaan gaarayno, waayo habeenka 27-ka Rabadaan, habeenka waxaan ujeedaa witirka ku jira 10-ka dambe ee Leylatulqadarka la yidhaahdo, habeenkaasaa waxaa la qoraa wixii dhiman lahaa sanadkaa gudihiisa, wixii dheef heli lahaa, wixii khasaari lahaa, wixii faa'iidi lahaa. Marka innaga hadda nool nafteennu, Ramadaantii dhoweyd habeenkii Leylatulqadarka ahaa dadkii la qoray oo aanta soo socota gaari doonin oo wakhtigu ka dhammaaday inaynu ku jirnayo in kale ma garanayno, laakiin waxaan ognay inaan dhimanaynaan ognaha. Marka sidaa awgeed Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu Ramadaanta nabadqab iyo caafimaad iyo khayr iyo diin nagu gaarsiiyo. Qodobkaasi waa qodob muhiima in la baraarugsanaado oo bishan aada loo soomo, oo Khamiisaha iyo Isniinta keliya maaha, soonka la badiyo oo aad isku daydo ugu yaraan 30-keeda cisho 15 inaad soontid, inaad isku daydo. Faa'iidooyin badan baad ka helaysaa. Cibaadadu way isdaba socotaa. Ramadaantii baa soo gelaysa, sakaatulfitri baa ku xigta, xajkii baa ku xiga. Dad badan oo xoolo haysta oo aan xajin baa say u lahaayeen aada xajiseen ayaan xoolihiina dhaafeen, welina xajul islaamkii lagu leeyahay. Marka dadka miyiga joogay hadda xoolaha haysta, jiilaal jamcoon baa hadda lagu jiraa. Dad badan oo geel haysta oo adhyo badan haysta baa waxay u haystaan in aanay haysanin lacag ay ku xajiyaan oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu 50 geela haysto ama 40 geela haysto ama ka badan haysto ama ku dhow dhow haysto. Laga yaabo dhowr tiro arya inuu haysto, xajkii islaamkana lagu leeyahay isaga iyo xaaskiisa baa dhici karta. Qof kastoo ina ka mida waa in uu ku talagalaa wixii waajiba Ilaahay saaray, haddii uu marba awooddiisu soo marto inuu la yimaado. Culimada islaamku xajka waxay yidhaahdaan goormaa la faral yeelay? Way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen sanadkii shanaad, madhabkeenna Shaaficiga wuxuu yidhaahdaa sanadkii lixaad, qaar waxay yidhahdeen sanadkii toddobaad, qaar waxay yidhahdeen sanadkii sagaalaad, qaar waxay yidhahdeen sanadkii 10aad. Sanadka lixaad oo kale Shaaficiyadu waxay u leeyihiin rasuulku isagoo Xudaybiya joogaa la yidhi: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilah." Marka aayaddaas Ilaahay uu yidhi xajkii cumrada Alla u dhammaystira, xilligaasay soo degtay. Rasuulku markaa dambena waa xajay bay yidhaahdeen. Laakiin waxaad mooddaa inay ugu raajixsan tahay In sagaalaad ama 10aad uu, maxaan ku idhaahdaa, soo degay wujuubku xajku, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, oo sanadkaa sagaalaad oo caamul wufuud la yidhaahdo waa sanadkii xajka rasuulku sal allahu alayh wasalam aayaadkiisu kusoo degeen. Qof kastoo muslima uu awoodi karaana xajkii ku waajib noqonaya. Innaga hadda magaaladeena dad badan oo inay xajiyaan rabaa jira. Shalay wax yar baan taabtay. Qofka muslimka ah ama culimada ama ducaadda xilka saarani waxa weeye kolba wixii markaa taagan dadka inay kala hadlaan. Hadda waxaa taagan arrinka xajka, waa taagan yahay. Magaaladeena dad badan baa raba inay xajiyaan. Qaar baa ku xidhan dad dibadda ka imanaya iyo dad gudaha ka imanaya wada xajinaya oo israacaya oo weli aan baasaboorkii xaraysan oo samaysan. Qaar baa raba inay xajiyaan oo xoolihii miyiga inay soo iibiyaan kadibna xajiyaan raba oo weli baasaboorkiiba xaraysan. Qaar baa laga yaabaa inuu magaalada inuu ka xajiyo rabo, baasaboorkii samaystay, laakiin lacagihii aanu isku duduwanin. Sanadadii hore, shalayna waan sheegay waana ku celinayaa maanta, sanadadii hore xajku wuxuu haystay waqti dheer oo qofku baasaboorna ku samaysan karo, lacagtana isku dubaridan karo. Sanadkan sidii hore waa ka duwan yahay. Wasiirka wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu xajka annagoo joogna ayuu bilaabay hawshii xajkaba. Sidaa awgeed bishan Shacbaan aynu ku jirno hadday dhammaato wax baasaboora oo ay qabanayaan ama fiisa siinayaan ma jirto. Marka horena maxay ahayd? Waxaynu baasaboorrada dhiiban jirnay Ramadaanta ama soonfur baynu dhiiban jirnay baasaboorrada. Bisha ka dambaysay sidataal kala barhkeeda ayaa xajka aadi jirnay. Wixii hadda ma jiraan. Haddii Shacbaan kaa dhammaato oo aadan baasaboorkaagii iyo lacagtii gudbin, sanadkaas inaad xajiso ha ku talagelin. Waayo qofka halkan ka qaadaa wuxuu geynayaa Xamar oo wasaaraddii xajka ah. Wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta marka baasaboorrada ee lacagta loo shubo ayay dalbaysaa fiisaha oo dowladda ka dalbaysaa. Taasi marka waxay ku xidhan tahay oo ay yidhaahdeen cid waliba ama dowlad walba oo baasabooradeeda hore usoo xaraysata oo hore loogu fiiseeyo, deegaanka ugu dhow xaramkaa la dejinaya. Deegaanka Mino ugu dhow ayuu hadda ninkaa wasiirka qorshahaasuu yidhi. Marka haddii dadku hore u xaraysto iyo dowladdii hore u xaraysato soo dhammaystirta, deegaanka ugu dhow oo dhagax tuurka ay ka gaari karaan oo xaramka ka gaari karaan ayaa la dejinayaa. Qoloba qolada ay kadib dhacdana deegaanba deegaanku ka durugsan yaha la geenaya. Innagu hadda Soomaali markaynu nahay deegaanka ugu dambeeyaynu degi jirnay, deegaamada ugu dambeeya baynu degi jirnay innagu. Sidaa awgeed in qofku qof qabanqaabinaya dadka waayeelka iyo ciddii la qabanqaabinayo in xajkooda la isugu dubarido. Xajkuna sidiisuba waa 5 cisho oo keliya, gebigiisu waa 5 cisho. Shan meeloodna hawshiisu way ka dhacdaa, waana 5 maalmood iyo shan goobood oo hawshu ka dhacayso, waaba intaa keliyaba. Laakiin intan kale qofku waa diyaargaroobaya, dee meeshuu tegayaa, waa sii cumraysanayaa, cibaadaadka iyo khayrka iyo salaadaasuu kasii dhergaya. Shan meelood baa xajka hawshiisu ka dhacdaa. Kow, midda koowaad waxaa la yidhaahdaa waa miiqaat, waa meesha laga xidho markaad sii socoto. Meesha labaadna waxaa weeye waa Maka. Maka waa meeshii hawshu ka dhacaysay oo dawaafkii baa lagu samaynayaa oo sacyigii baa lagu samaynayaa Safaya Marwa, labadii rakacadood baa lagu tukanayaa ee dawaafka ka dambeeyey, timihii baa lagu gaabsanayaa, samsamkii baa lagu cabayaa. Yacni Maka waa meesha labaad. Meesha saddexaad waa Mina oo waa dhagax tuurkii. Meesha afaraad waa Musdalifa, waa meesha habeenada qaar la seexanayo. Meesha shanaadna waxa weeye waa Carafa. Waa shantaa meelood. Shantaa meelood baa hawsha xajku ka dhacdaa. Sida ay hadda aan u tiriyey oo deegaan ahaan saasay isugu xigxigaan, laakiin marka xajka iyo acmaashiisa la samaynayo saa isuguma xigxigaan. Oo maalan markaad soo xidhato oo Maka timaado oo tawaafkii iyo samayso, Mino waad soo dhaafaysaa, Mino waad soo dhaafaysaa, Minaad imanaysaa baan ujeedaa. Mino markaad timaadid habeenkaas iyo maalintaa aad joogtid, subaxaa sagaalaad Muzdalifa waad dhaafaysaa, Carafaad tegaysaa. Muzdalifa waa laga boodaya, waad dhaafaysaa, hawl kama jirto. Carafaad tegaysaa. Habeenkaad Carafo ka soo noqoto maqribkiisa Baad Musdalifa kusoo hoyanaysaa. Maalmihiisuna waaba shan, waa maalinta sagaalaad iyo 10aad, 11aad, 12aad, 13aad. Shantaa cishaa hawshiisa la qabtaa. Sanadkan sanadkii hore waxoogaa buu ka jaban yahay aan badnayn. Oo waa maxay wuxuu ka jaban yahay? 4400 iyo dhowr iyo afartan miyaa talow laygu yidhi weeyaan sanadka inta lagu xajinayo. Qofka marka xajinaya, innaga inteenna badan waxaynu ku xajinnaa xajka nooca la yidhaahdo tamatuca. Xajka tamatuca ahna waxa weeye waa qofku inuu xaj iyo cumro kala dambaysa sii xidho. Cumruu xidhanayaa, markuu xalaaloobana xaj baa uga dambeeya. Qofkii caynkaa ku xajiya neef adhigaa lagu yeelanaya. Neefka adhiga ahi waa $150 baad ku talagelaysaa markaad halkan ka tegayso. Marka 4450 ba iska dheh ama dhowr iyo afartan dheh, $150 baad ku darsanaysaa oo neefka adhiga ah lagaa rabo ee hadyigii aad qalaysa ah ee meesha aad ku qalayso. Waayo hadda haddii ay noo saamaxi lahayd oo maraakiib aynu ku xajin lahayn, adhyaheenna waa sii qaadan lahayd oo nin walba intuu ridiisa kasii kaxaysto ama wankiisa sii kaxaysto oo markabka sii saarto, cawska iyo iska bixiya biyaha, xaggaa markuu tagana wuu la degi lahaayo meel baa loogu xarayn lahaayo waka. Laakiin maanta dee dayuurad baynu raacaynaa, riya ma qaadi karayno, dayuurad ma saari karayno, linikama yeelayaba. Halkaasaad marka ka iibsanaysaayo adhigiioo laga yaabo inaad garanayso inuu sumadii leeyahay baa 150 lagaa siinaya neefkii. Neefkaasaad marka qalaysaayo meesha lagu qalayaa oo hadyigii lagaa rabaa. Maxay isku noqotay intaas? 4500 ilaa 90 ama 500 ku dhawaad. Soo caynkaa maaha. Masaariiftii waad u baahan tahay aad meesha la tegi lahayd. Masaariifta xogaaga yare masaariifta aad qaadatid, dadku waxay sameeyaan iyagoo xajkiiba weli la gaarin ayuu iska dhammaynayaa. Oo dee lacagta yaryar innagu inooma shaqayso. Lacagta waddanka Soomaaliya marka la yidhaahdo, meelo qaarkood baa waxaa ka shaqeeya kunka shilin bes ah, wax ka yar kama shaqeeyaan kunka shilin. Xaggaa markaa tagtid waxaad arkaysaa nus shilin, shilin, 5 shilin, 10 shilin wax la siinayo. Qofku wuxuu moodayaa bilaash. Bal hadda shaygaa 5 shilin baa la yidhi, 5 shilin waa $1.5, maa wax yar. Bilaash buu qofku moodayaa, waayo lacagtan yar ee jarjarka abaynan isticmaalin. Qofkiiba lacagtii way dhaafaysaa. 100-ka dollar waxaa lagugu sarrifayaa $373 ama 373 shilin oo riyaal ama 75 riyaal baa lagugu sarrifaya. Taxi yar haddaad raacdo 20 riyaal buu kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa haddaadan isilaalin in isbuuc 100-ka dollarba kula dhaafin. Marka intaad xajka dhammaysanayso waxba lama iib iibsado, waxba lama iib iibsado, masaariiftaadaa lagu la ilaashadaa qofka. Intii kolba israacdana waxaa fiican in ay intay wax isku darsadaan wax wada masaariifsadaan baa wanaagsanoo dhaqaaluu ugu hagaagaya. Qofku waa inuu sii qaataa malab yar, waa inuu sii qaataa meesha duray khatar ah oo qofku hadduu ku dhaco xajaa'ib le baa yaalla. Malab inaad sii qaadatid ilaa nus kiilo malaba oo kale, si aadna aad wax uga cunto, walaalaha muslimiinta ee hergebka ku dhacan aad wax uga siiso. Xabad sawda inaad sii qaadatid, in yaroo saliida iyo in yaroo midho ah inaad sii qaadatid way fiicanta. Inaad maxaan ku idhaahdaa muqmad sii qaadatid way fiicanta, ama oodkaca waqooyiga aada looga yaqaanaa, koonfurta aada loogama isticmaalo. Muqmadaas baad sii qaadanaysaa. Hargebka markuu kugu dhaco aad bay wax kuu taraysaa malgacadda yar ee aad cuntid. Meesha oon xoolaad inaad aragtid waa naadir. Haddaad oon xoolaad heshidna waa qaaliyo, ma goyn karaysid. Waa inaad sii qaadataa kaninada kaarjabinta ah ee fiican oo kale, ama xumadda iyo waxaa laga liqo inaad sii qaadataa fiican. Inaad sii qaadatid maxaan ku idhaahdaa dawooyinkaaga haddaad leedahay xanuunada, maxaan ku idhaahdaa qofka la dersa, maala haddaad leedahay dhiikar oo kale ama macaan oo kale aad leedahay, ama xanuunaad dawo ka qaadato ama wadna xanuun leedahay, sii qaado dawadaada si aad u isticmaasho markaad meesha tagto.